Bakaaro soo xirmatana toosa madaxtooyada laiskugu soo galay.
In lagu mashquulo sintiyaasha shacabka leh, maalin walba sintiyaasha xaafadaha see wax loogu qaadaa, degada see wax loogu qaadaa, ganacsatada dhinac cabanayso.
Hadda shantii sano ugu horreeyday wasiir Bayle dabaq casri oo ka dhistay Hargeyso. Wasiirka hadda cigana hadda mid kale rabo inuu sanad ka dhisto. Shantaan sano markay dhammaato waa tagaa Hargeysa oo dabaq kale ka dhisanaa.
Inta la doortay Xasan Sheekh soo u imaad ilaa hadda shaqa ma taal.
Anuku ganacsata ma nihin, bajaajleeyaan nahnay, xaqayniyaa laga maqan, taynaa baan la daalaadhicayni. Aniga 100 milyan akoon ugu xaraysan tahay kulama tartami karo, kumana doodi karo. Hal dooraa raadaayey, halkii dooraa laygu qabsaday. Haddii marka lee caddeeyey inaa yulx yidhaa hor u baxaa waa u shaqa tago, wax kale weji kale iima furna aniga. Marka ganacsato hadday lacag baxey, hadday baxey eeday qusaysa, anigu shaqa kuma lihinba.
Madaxda maalin walbaba canshuur dheeraada, bajaajada daraat eed canshuurta dekedaha baabuurtii kulli way cabanaya. Hadda ganacsatada dhana xiran, intee wax ku gadanaa, intee wax ka doonanaa waaye.
Wasaaradda maaliyadda markaan ka hadalno, wasaaradda maaliyadda waxaa jooga wasiiraa jooga, uma tegi kara dadkiisa iyo meeshu ka soo jeedo, canshuur kama soo qaadi karo. Wasiirka amniga ee ka soo jeedo Jubbaland waa diiday xalay, wasaaradda maaliyadda waa maqlaysa, way diiday, lacag canshuur kama keeni karo. Wasiirka baalkii wasiirka oo Puntland oo ka soo jeedo oo kama keeni karo Puntland, canshuur lama laga qaadayo. Waana dadkaas iyo garas xumadooda inay maalin walba canshuur ku soo kordhiyo. Wallaahi horta Soomaaliya dhowr madaxweyne uu yahay. Dadka gobolka Banaadir dega, gobolka Banaadir dadka jooga ee canshuurta labalaabka maalin walba nin warqad soo saaro oo canshuurta labalaab uu ka qaadayo. Hadda shantii sano ugu horreeyday wasiir Bayle dabaq casri oo ka dhistay Hargeyso. Wasiirka hadda cigana hadda mid kale rabo inuu sanad ka dhisto. Shantaan sano markay dhammaato waa tagaa Hargeysa oo dabaq kale ka dhisanaa. Annaga gobolka Banaadir dadka dega haddaan nahay, cuquba ama haysataba. Wasiir warqaas ka soo saara oo dadkiisa canshuur aan ka keeni karin, asagoo maalin walba canshuur laba laaba oon la bixi karin oo leeyahay hala baxsado. Qasrigaan Hargeysa looga dhisanaa baalkii maaliyadda waxaan canshuurta bixin.
Intaan la sheegayo oo maanta ganacsiga uu xiran yahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhihi lahay arrintaas inay dib ugu laabato. Shacabka Soomaalida ayagaa shiid waddanka ka jiro, shaqo la'aana ka jirto. Wasaaradda dowladda oo shaqo maanta shacabka Soomaalida shaqo u haysa ma jirto. Inta la doortay Xasan Sheekh soo u imaad ilaa hadda shaqo ma taal. Marka waxaa dhihi lahaa arrintan oo sintiyaasha la jaraayo, waddan oo horumaray oo ganacsigiisa iyo lugihiisa ku istaagay kuwaas camal la dhihi karo, oo mashaariic kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed oo shaqo wanaagsan haystaan, waddankaas camal la dhihi karo canshuur in lagu kordhiyo, in lacag Soomaali waddanka ma taalo. AVC iyo lacagtan hawada ay marayso waraaqahan oo caalamka iyo doolarka la isticmaala, lacagahaas camal lagu xadidi lahaa haddii oo kaashka oo yaala waddanka AVC Plus ka shaqeeyo. Marka arrintaas waxaa leeyahay shacabkan shacab dhibaataysan waaye oo burbursan 1991 ilaa hadda dhib ay ku soo jireen, dhib kaliyaa looga darin. Shacabka horumarkiisa iyo wanaagiisa halaga shaqeeyo. Madaxweynaha iyo golaha shacabka waxaa leeyahay inay arrintaas ay joojiyaan. Wasiirka maaliyaddan waxaa leeyahay arrintaas ka laabo. Waddooyinkii burburka iyo dhaqaale darada iyo waddanka dib u dhiskiis halaga hadlo, oo meel kasta bulaacad iyo biyo ay buuxaan waxaas camal halaga hadlo, waxaas camal mashaariicda wasiirada haloola xisaabtamo. Shacabka mar walbaba bilkas maalin walbaba shacabka sida wasiir camal loola xisaabtamayo arrinna qabanaysa maa. Ganacsigan inuu xiran yahay, caafimaadkan haddana xiran yahay, waa dhibaato. Si degdeg ee madaxda qaranka ha ka soo jawaabaan. Haddayna ka soo jawaabin wixii dhacayo adduunka dhanaa loola yaabo hadduu ilaa yidhaahdo. Marka in lagu mashquulo sintiyaasha shacabka leh, maalin walba sintiyaasha xaafadaha see wax loogu qaadaa, degada see wax loogu qaadaa, ganacsatada dhinac cabanayso, aad iyo aad dhibaato ugu qabnaa. Dalkan sidii loo badbaadin lahaa, dibka loogu dhisi lahay ha ku dadaala leeyahay.
Anuku ganacsata ma nihin, bajaajleeyaan nahnay, xaqayniyaa laga maqan, taynaa baan la daalaadhicayni. Marka ganacsato hadday lacag baxey, hadday baxey eeday qusaysa, anigu shaqa kuma lihinba. Sababta maxay tahay? Anigu taayniyaaba aaba laga badneedba, mid kale ma ku darsan karnaba. Anugu canshuurtaan haddii loola waxeeyey oo tayna madaxweynuhu mataqaana ka hadlay, waa soo dhaweynaynaa waana ammaanaynaa. Wixii kalena waxaa waaye iyakay u taallaa oo wax lagu leeyahay, anigu shaqa kuma lihin. Maya, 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 nin aniga 100 milyan akoon ugu xaraysan tahay kulama tartami karo, kumana doodi karo. Hal dooraa raadaayey, halkii dooraa laygu qabsaday. Haddii marka lee caddeeyey inaa yulx yidhaa hor u baxaa waa u shaqa tago, wax kale weji kale iima furna aniga. Ka jira ma leh ninkii siyaasad ka dhexraadaha oo kale ase u taallaa. Laakiin aniga ninkii la xiray oo kaamirada ka soo muuqday oo ma taqaannaa xabsiga la geeyaan ah, ilaa haddana wax jirdi loo geeya inta meesha ku jirtaan anaa mas'uul ka ahay. Hal saldhiga dadka la geeyey maana dhowr saldhig lama geey, anaana ka mas'uul ahay dadkii la xiray. Mid ulaa laygu taabta xataa nin ka mid a xataa yidhi amba waa lay fiirsho luuqaa lay gelishay.
Anaa mas'uulka ninkaas, ninkii xataa soo sheego xataa anaa mas'uulka, mas'uuliyaddiisa anaa qaada.
Waxa waa saameeya sababtoo dhaqaalo ku soo qofkii maanta $5 soo helo, laga yaabo maanta soo helo oo lacag ka sii goodo, isaga meenas ku taa. Macnaha waa qof inuu awoodin laga yaabo, dad masaakiina iska jira. Qof kasta masaakiin waa, laakiin macnaha qof awoodina iska jira. Marka dowladda taas arrintaasna wax ka qabatay rajayna insha Allah.
Bakaaro soo xirmatana toosa madaxtooyada laiskugu soo galay. Xirnaashada ganacsiyaasha Bakaaro iyo meelaha kale meheradayaasha, haddaani fikir ahaantayaa dhiibto, ninkan ganacsatada ah lacagta jeebkiisa kama imaanayso, oo waxay ugu imaanayn waxaa waaye waa saddex ra'yi. Ra'yiga koowaad oo tahay lacagta oo laga rabo 5% ah, wuxuu ka soo saari doonaa oo dadku ku cadaadi doonaa waa shacabka. Madaxweynahana soo ka dhawaajiye, wuxuu yidhi shacabka wax saara ma leh. Waxaa la isweydiinayaa ama su'aasha ay ka taagan waxay tahay, haddaa shacabka lacagta laga rabin, ninkan ganacsada lacagta intoo ka keenaa? Ganacsi horta sidiisana maxay tahay? Soomaalida waxaa u kala caddaynaa waxay tahay ganacsi sidiisa waxay tahay qofka bini'aadinka wuxuu ku ganacsanayo wuxuu ka sugaya qofka kale bini'aadinka u imaanayo. Akhiiran waxa aniga iyo maskaxdeeda fikraddeeda ay tahay lacagta laiska rabo 99% waxay saaran tahay waa shacabka. Shacabka waxaan ii sheegayaa, indhaha istirina, waxa loo socdo waa shacab, ma ahan qof bini'aadin kale oo loo socdo ma jiro. Ganacsatadan haddoo rabo inuu lacagta bixiyo, si awalka horeba waa laga qaadi jiray, si dadbana looga qaadi jiray, laakiinse hadda waxaa loo soo dhigto waxay tahay lacagta waa shacabka. Shacab waxaan ii sheegayaa, ama lacagta bixiya ama lacagta iska daaya, waxaan ii socotaa calaamadda su'aasha ee tahay waa idinka. Saa ugu jawaabtiinana meesha ugu dhaqan galaysaa. Hadday ogolaatiin way hirgashay, haddaad diidina way hakatay. Xirnaanshaha Bakaaro markaa ka hadalno, Bakaaro waa suuqa ugu weyn ee Muqdisho. Haddee xirnaato waxay noqonaysaa malaayiin qof inay dhimato, waayo boqolaal qofaa maanta u shaqo tagto oo ka soo arsaaqato, arsaaqad ka raadiso. Arsaaqadaas ay ka raadinayso hadday ka soo weeyaan, hooyooyin badan iyo aabbayaal badan ayaa dabkooda damaayo. Haddee dabka damana dee dowlad ma jiri doonto. Hadda waxaa lagu kala mashquulsan yahay waa Bakaaro. Haddee Bakaaro soo xirmatana toosa madaxtooyada laiskugu soo galaa. Intaasaan insha Allah.
Dareenka shacabka yacni runtii waa sarreeyaa. Ganacsatadana inay maanta suuqyada xiraan waxaan is leeyahay 100% way ku saxan yihiin. Si silmiya inay u bannaan baxaan oo ay cabashadooda muujiyaan aad iyo aadaan u soo dhaweyna aniga. Muqdisho weliba inay canshuurta ku koobnaato waa nasiib darro. Waxaan ognahay Jubbaland way diiday oo madaxweynahoodu waa diiday inuu canshuur bixiyo, waa diiday. Koonfur Galbeed waa diideen, Jubbaland qolada la yidhaha Puntland halkaasay taagan tahay, Somaliland sidoo kaleeto. Dadka reer Muqdisho sidan si ka duwan ayay u qalmaan.
Ku tahay shacabka, shacabkana waxay ay shacab ku yihiin dowladdooda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahane. Madaxweyne, hadalkaadi xalay waan dhegaysanay, laakiin dhaliilaa ku jirto.
Dadka nimanka oo guriga hadda aniga guri kiraan deganaa, ninkii kiri oo kirada ka deganaa wuxuu yidhi lacag igu dar. Saasaa la dhahay. Anagu hal qolaa $40 ku deganaa, maanta $50 iga dhigay. Anoo been sheegayna hadda rabta ninka waa geenaya, gurigaan dhac geenaya dowladda.
Runtii dareenka shacabka Soomaaliyeed sida ay ka qabaan aan ka qabaa. Aniga waxaan ahay nin professora dhaqaalaha bartay, aad u yaqaana habka dowladdu canshuurta u soo rogtay iyo nidaamka wacyigelinta oo bulshada ay warbaahinta ugu soo marisay ayaa runtii aad u qaldan. Taasaan waxaan is leeyahay kacdoonka shacabka hadda maanta socda ayaa sababtay. Dowladdu inay canshuur qaadato dabcan waa wax caadi ah oo adduunyada dhan ka jira, laakiin duruufaha ku hareeraysan canshuurta Soomaaliya ayaa ka xoog badan in canshuur dowladdu ay qaadato. Tusaale ahaan, maraakiibta markay keenaan badeecadaha dekedda ay keenaan oo laga soo daabulo ilaa iyo Afgooye ay ka tegayaan, waxa isbaarooyin yaalla waa aragteen. Waxaas sida dadban loo qaadaayo, askartu ay qaadayso weliba oo isbaarooyinka dadban ah ayaa kiciyey dareenka shacabka ee canshuurta ma ahan. Dadka shacabka canshuurta waa ogol yihiin inay canshuurta 5% bixiyaan, waa ogol yihiin, laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye, war madaxweyne, 9 qodob oo waxaa jirta xal ganacsatada ay kala hadleen oo ahaa sagaalkan qodob naga sifey oo isbaarooyinka ah oo dekeddu ay ka soo bilaabato ilaa Afgooye. Maanta haddii gaarigaa u wato badeeca ay saaran tahay, intaasoo jagboontiya lagaga qaadaa, macnaha lacago baad ah. Marka madaxweynuhun xal waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa canshuurtan waxaan ugu talagalnay inaan mushaar ku bixinno. War madaxweyne, askarigii aad mushaarka siinaysay Cadale inta udhexaysa iyo Xamar dhexdeeda ayuu lacag ku qaadaa sharci darro ah. Kuwaasoo xalli, kuwaasaa kaa raba inaad soo nadaamiso. Dadka Soomaaliyeed kadib canshuurta waa ogol yihiin, ma diidana, dowladdiid ma ahan, laakiin habka xukuumaddaadan fadhiidka ah ee ra'iisul wasaare Xamse ay wax u waddo ayaa dadka ku kalifay inay kacdoon sameeyaan, qalqal dhaqaale uu dhaco, magaalada ay cuuriyaanta xagga dhaqaalaha. Marka madaxweynaha waxaan isleenahay runtii asaga dareenkiisu waa wanaagsan yahay sidaan aaminsanahay, laakiin kuwa ku hareeraysan ee beenta u sheegaya ee lambar 4 keliya u soo sawiraaya ee dhahaya waddanku waa barwaaqo, kuwaasaa ka waalayaan isleeyahay aniga. Xalay markii golaha wasiirada qaarkood ama ra'iisul wasaaraha iyo ganacsatada ay xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ku kulmeen, qaar ka mid ah ay kula kulmeen ganacsatada, waxay noo sheegeen oo weliba xilli dambe ahayd in suuqyadu ay furnaa doonaan, wax walba caadi yihiin, canshuurta berri la bilaabi doono maanta 18-ka bisha ah. Saakan waxaa lagu soo wabariistay wixii wax ka duwan. Waxaan isleeyahay wax walba oo dowladdan ay sheegtay oo run noqdo lama arkin. Tusaale ahaan.
Waxyaabihii baaritaanada u baahnaayo qaraxyadii dhacayo dhahayn waa laga daba tegaa ayay la mid noqotay wixii xalay ay sheegeen oo ahaa ganacsadii waa la heshiinay. Marka waxaan leenahay yacni dareenka shacabka yaan been loo sheegin, shacabka lama jahawareeri karo. Dadkan dad wax bartay waaye, dad wax fahansan waaye. Reer Muqdisho weliba inay canshuurta ku koobnaato waa nasiib darro. Waxaan ognahay Jubbaland way diiday oo madaxweynahoodu waa diiday inuu canshuur bixiyo, waa diiday. Koonfur Galbeed waa diideen, Jubbaland qolada la yidhaha Puntland halkaasay taagan tahay, Somaliland sidoo kaleeto. Dadka reer Muqdisho sidan si ka duwan ayay u qalmaan. Dhiiqadu meel kastay taallaa, caafimaad darraa taalla, taya dhowr wax la yidhaha la soo kordhiyo oo lacaga laga qaadayo. War maxaa taya la dhowraa? Qashinka magaalada dhooban ha la qaado, canshuurta dadka wax lagu qabto. Yacni mushaar keliya ma ahan, mushaar keliya in loo qaato ma ahan. Marka.
Nio hadda ra'yigay aan ka hadlo arrintan, xalayna baa madaxweynaha wixiis waa dhegaysanayay, balse hadda wax oo dhaqan gal ilaad lama arkin. Waxaa loo arkin inaad dadka ganacsatada la canshuuraadka loo daray EVC-ga waa la joojiyey. EVC-ga haddaa la joojiyey, bariiskii ha kacayo oo dharkii ha kacayo oo raashinkii ha kacayo. Kiiladii bariis oo $1 la sii jiray, maanta dadka waxay dhahaan $2, $1 bara la siinayaa. Ganacsata dadka shacabka ay saameynaysaa arrintan. Arrin oo saameyn aad aad u weyn bay noo geysatay arrintaasay tahay. Ilaa xalay ilaa maanta waa welwel baa noogu haysay dadka nimanka oo guriga. Hadda ana guri kiraan deganaa, ninkii guri oo kirada ka deganaa wuxuu yidhi lacag igu dar. Saasaa la dhahay. Anagu hal qola $40 ku deganaa, maanta $50 iga dhigay. Anoo been sheegayn hadda rabta ninka waa geenaya, gurigaan dhac geenaya dowladda ha soo aragto. Magaalka iyobna waa dadka dhan waa yaabiin. Magaalka elkor oo shiid ah waxba jirin oo dhaqaale xuma jirtay. Haddana waxaa lagu sii daray canshuur oo $5, 5% ay go'aysaa lalaay. Dowladdan waxay dhahaysaa EVC-ga ma, laakiin EVC haddoo eenayn ganacsatadii waxay wax ku daraysaa dhaqaalihii, wixii waxay la cun jiray, dharkii dhammaan waa kacayaan marka.
Wallaahi waa arrin dhibkeeda leh. Dowladda horta go'aankaas waxaan qabaanay waa ku degdegtay, sababtoo ah dowladda markay go'aan gaarayso waa maray ayaga xaduudaha dalka ay maamusho oo dadka shacabka ah ay waxbarasho lacag la'aan siiso, oo ay koronto lacag la'aan siiso, oo biyo lacag la'aan siiso, oo caafimaad lacag la'aan siiso. Intaba shacabka ma haystaan. In marka shacabkii oo intaasoo haysanin oo haddana canshuur bixiyaal ah ay go'aan haddana isaga soo rogto dowladda oo ay go'aankaas waxaan qabaa waa ku degdegtay aniga.
Sidaan ognahay, shacabka waxay isticmaalaan intooda badan lacagaha EVC-ga iyo akoonada merchantiska. Dalka inta badan lagama isticmaalo lacagaha kaashka ah. Shacabka aan dhaqaalaha badan haysan ee adeegsada lacagaha merchantiska iyo EVC-da, saameyn intee laga ku yeelanaya ayaga, sida kuwa gaari gacanada iyo shaaha kuwa iibiyo?
Saameyn inteeda la-eg ay ku yeelanaysaa, sababtoo ah nin walba maanta hadda Hormuud ayada laftarkeeda ciriiri ay dareemaysaa. Nin walba wax dhaqaalahoo akoonkiisa ama teleefonkiisa ugu jiro waxay tegaysaa in lagala soo baxo lacagihii kaash laga dhigto. Marka adiga $1 lacag jajab ina magaalada ma yeelaan, inaad waxaad intaad haaf shaah ku cabi lahayd waxay tegaysaa aadna AVC isticmaaleen inaad waxaad jeebka kugu jiraan. Habarta bannaanka ay maxay ahayd shaaha ku gadayso ayada laftirkeeda culeyskeeda culeysaa ku imaanayo, ganacsiyada dhan ciriiriyaa ku imaanaya. Marka dowladda waxaan leeyahay arrintaas way ku degdegtay, ganacsatadana hala xaliyo shacabka. Maxay ahayd haddii Ilaahay ku roy waxay ku shaqayso dowladda, waxay dowlad ku tahay shacabka, shacabkana waxay ay shacab ku yihiin dowladdooda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahane. Madaxweyne, hadalkaadi xalay waan dhegaysanay, laakiin dhaliilaa ku jirto, sababtoo ah arrintii bajaajleeda markaad ka hadashay ilaa hadda go'aan cadood ka soo saartay ma lahan, waa la xalina unbaa taagan tahay. Ganacsatadana waxay tiri arrintooda waa waxaan ku taageersana, canshuurta ha bixiyaan. Canshuurta waaqic cad in lagu bixiyaa loo baahan yahay. Marka qofka muwaadinka markuu canshuur bixinayo waxaa laga rabaa in uu asagana isbeddel uu haysto. Waxaan markaad wax bixisid macnaha beddelkaaga inaa heshid, inaa caafimaad heshid oo lacag la'aan, inaa waxbarasho lacag la'aan heshid, inaad biyo lacag la'aan heshid, inaad koronto lacag, intaba ma haystaan shacabkii. Amni sax aho maanta maxay ahayd magaalada Muqdisho la isku halleyn karana ma jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynow dib isugu laabo, la taliyaalkaadii adiga dib isugu laabta, adiga ra'iisul wasaarahaada, adiga xukuumaddaada dib isugu laabtaan dhihi lahaa.
Wallaahi taas waa sax, culeysay keenay, sababtoo ah qofkan tan hadda xaa saaran culeysaa saaran, sababta hadda culeyskan hadda culeys kale uu sii jirin ma qaabili karaan. Marka ani xeelataa dowladda waxaa ka codsanaya haddaa shacabkan hanay inay culeyskaa naga yareyso oo cashuurahan isku daba joogga ee nagu wado inay naga dhaafto, inay shacabkeedaan nahnay, dadka xoog badan xoog maalito u badan yihiin, inay barnaamijkaa naga dhaaftaa dowladda ka codsaynaa. 5%-na culeys waay, anta xitaa culeys waaye, sababtoo maanta suuqada xaa xiri hadda culeys ana ma xirnaa leheen, wax xiraa xitaa waa culeyskan oo cashuurta soo kordhisa waa dowladda waana.
Walay lan baahanaay anti lan qobada bulshadii nin qobadahayn. Problemka jarwalyaha anti iskuulaadka beeslaan lanka dhaka, wadooyinkii lan dhasa, shaqa abuur lan sameey, dhalinyarada walwalba lan qobada.
Taasa meelo ku moqan, laakiin tan iyo hata sheegaan dawladda ka hadali sahaw problemka jarwali waa dawladda anshuuraadka qaadaas meeliya ka biyaasa yaa mayn aragay antiya sahan hayna. Laakiin haddii anshuuraadka la qaada waana meelilanka talgal lakabi shacabka meel birooga diyaaro. Dawladda Soomaaliya waliba madaxdii kala talifaday anti anshuuraadka meelilanka talgali bulshada anku baahanta isbitaaleen ka horreeyan, goobo walbarashadan ka horreeyan, wadooyinka laka dhisa, caafimaadka meel walba anti laka bii. Markaas dawladda wali lahaa bulshada diyaar inti walbiida bulshada Soomaaliyeed bulsho hoggaansan waa walma diidan, laakiin walayo korkoosiyin maayo anti anshuurna laku qaada haddana dibna lahayn kanagna problemka jara kaas waa. Walbadan laha aragay may la raayso barnaamijyo la bandhaga dawladda bandhagaas hatana may la raayso aksija la sameeyo. Taas ma erafaday haddii basaad la weelayo walbarashadii iyo goobayo caafimaadii la hormariyo saa waa bulshada hadhiibto laha.